Degmada Boorama ayaa maanta si weyn loogu xusay xuska 18-da May oo sanad waliba Somaliland si weyn ay u xusto xilligii gooni isutaageeda 30 sano ka hor. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Jaamac Dude.
Inkastoo uu xuskani uu ka duwanaa xusaskii horay loogu arki jiray guud ahaanba gobolka Awdal, hase ahaatee waxay ahayd maalin u reeban 18-ka Mey oo ah maalintii dhidhibada loo taagay qarankani. Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay islamar ahaantaana ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaaladani Boorama ayaa lagu xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey. Munaasabadani badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka degmada iyo isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Awdal. Intii ay munaasabadani socotay, hadallo kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyey waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada aagga galbeed ee anigu aan taliyaha u ahay. Waxaan leeyahay 18-ka Mey, 18-keeda dambe ee Mey, Allaha idinku gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad.
Maanta dalbaadeggani waa kii ay gaarka u lahayd ay ummadda adduunka u dhaqan ka lahayd Somaliland. Waa kay ku xasuusanaysay la soo noqoshadeedii 18-ka May, maalintii Burco 1991-kii. Taasaa saaka isku keenkeentay.
18-ka Mey oo 30 jirsatay, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, kuna soo dhowaada dadweynaha gobolka Awdal iyo Selel. Intuba way ka dhaxaysaa ilaa intaa haddana dhinacay naga xigto oo dhani.
Qaranka Somaliland waxaan leeyahay yaa la dhaxamanin. Haddaan ree Awdal lahay annaga 100% Soomaali annaga uga lex jeclaan badan ayaa la dhaxamanin baan leeyahay.
Maanta waxa weeyaan hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa 18-ka Mey ayaan ku hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay Somaliland waa muqadis, way jirtay oo way tigsatay, way tallaabsatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intaa iyo in ka badan inay sii tallaabsato, ay sii jirto, cimri dherer iyo caafimaad.
Duqa Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iskaga kala dambeeyey hadalka islamar ahaantaana soo afmeeray ayaa guud ahaanba u hambaliyeeyey shacbiga Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal.
Maanta aynu xusayno oo 30 jir ah Somaliland siday ku bilaabantay iyo maanta halka aynu taagannahay marka la isbarbar dhigo waa waxaynu ku faani karno.
Waxaynu gudanaynaa waajibka ay nagu leedahay maalintanu. Runtii waa maalin inaynu ixtiraamno innaga mudan. 30-kaa sannadood sidaynu u korray dad iyo duunyada iyo sanad 30-kaa sannadood ka hor sidaynu ahayn.
Gobolka Awdal wuxuu ku suntan yahay horumar, dadku ay yihiin dad jecel nabadda iyo isku tashiga iyo waxwadaqabsiga. Wuxuu ku suntan yahay aqoonta. Waxaan ka marakacaya qof walba halkaa fadhiya oo salaadiinta da-da iyo ciddii kale ee waxgaradka ee berigaa joogtay way garanaysaa noloshu say ahayd iyo maanta say tahay. Nin walba ilmihiisiiba u taabagalay, wax u bartay, u shaqeeyo, ama dowladda ha ka shaqeeyo ama ganacsi ha ka shaqeeyo ama hay'ad ha ka shaqeeyo, intuba waxay ku shaqeynayaan nidaamkaynu samaysanay ayay ku shaqeeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, xuskan ayaa si weyn looga xusay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkani Awdal iyo gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Jaamac Dude, Somali Cable TV, Awdal iyo Salal.